Tajribo nin Soomaaliyeed uu sameeyey aan idin siiyo. Waxaa jira nin Doctor Cabdilqaadir la yidhaahdo, doctor reer Burco ah, waa jaamacaadka Maraykanka jaamacad ka mid researcher ka ahaa. Bale waxaan rajaynayaa jariidada ugu waaweyn ee cilmiga beeraha inuu editor mid ka mid ahaa, editorskooda inuu ku jiray. Isagoo jaamacadda jooga ayaa waxa u dhow xabsi juvenileka lagu xidho dadkan madmadow iyo waxay rabshadii markay badatay, xataa underageka waa la xidhaa, xabsay leeyihiin 16 jirada iyo toddoba kuwaasi xabsiyo gaaray leeyihiin. Xabsiyada dhallinyarada jaamacadda agteeda fujuuruu isaga tegey, xabsigii buu iska wacwacdiyey. Dabeetana qaar baa islaamay. Kuwii islaamay ayaa dhaqankoodii isbedelay. Qoladii jeelkaa u tima waxay idhaahdeen, "War kuwii yaryaraa waxaad ku akhridayba way isbedeleene, aan maalinku siinne kaale." Aniga isagaa iga sheekaynaya, wuxuu yidhi maalinta Sabtida iyo Axadda waxaan qabto ma hayo, meeshu waa meel aan Soomaaliya cid kale toona deganayn, jaamacaddii iyo waxeedii wuu ka daalay, maalintaasaan isaga tagaa buu yidhi. Kuwan yaryar soo wacdiya, islaamka u sharxaa. Inbaa uu islaamtay, intii baa fiicnaatay. Qoladii jeelku waxay ka codsatay inuu barnaamijkan ku wado. Barnaamijkii markuu socday 50-eeyaa islaamay. 50-kii waxay noqdeen dad quman oo khamro iyo daroogo iyo rabshad iyo problemkii oo dhan joojiyey. Stateka New York baa markaa u yimid doctoorkii isagoo jaamacaddiisa jooga. Waxaa la yidhi, "Dhegeyso, waxaanu ku siinaynaa shaqo ka fiican tanaad haysatee jaamacadda. Waxaanu rabnaa inaad waacid noqoto, qof wacdiya jeelasha stateka New York uu leeyahay, aad ahaatidna stateka qof u shaqeeya oo mushaharkaaga stateka uu ku siiyo, dabeetana aad shaqada qabato." Waxaan rajaynayaa iminka 20-kii sannadood ugu dambeeyay ama dhowr iyo 20-kii sannadood ugu dambeeyay shaqadaas u hayaa. Waa stateka Maraykan ee caynkaasiya buu yahay. Xabsiyada dadkii loo taag waayey inuu islaamka u sheego si loogu taag helo. Waxaan leenahay marka haddaynu rabno inaynu isbeddel bulsheed samayno, asaynu muslim nahay, waxaynu u baahannahay inaynu kitaabkan Qur'aana dib ugu noqonno, si fiican u garanno. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno taariikhdan Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramaya bini aadamkii hore qalloocsamaya sidii Ilaahay u saxay. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno waddada ugu dhow, haddiiba ay jirto. Su-aasha u fiirso, xataa hadday jirto waddooyin badan oo wax lagu islaaxin karaa, ta u dhowee u gaaban ee isbeddel dunida ka samaysay less than 50 years. Soomaaliya misay dowlad ahayd? 60-gii maxaa ka dambeeyey hadda? Soo maaha waxaan laba garanayna 70-eeyo sannadood, soo maaha? Wax walbana waynu tijaabinay, soo maaha? Dimuqraadiyad baa la tijaabiyey, dabeetana la yidhi ma fiicna. Shuuciyad baa la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Jabhadnima la tijaabiyey, waxaa la yidhi ma fiicna. Qabaa'il baa la tijaabiyey, reer hebel waa ma fiicna. Laanlaan baynu ku wadnaa, kasii dartay. Waa ma aha dadka kani dad xumo doonaya. Dadkani wanaag buu raadinaya. Wuxuu isleeyahay, war meeshanaad joogtaa meel maahe, ka guur oo meel fiican u guur. Dadkan halgamaya naftoodii bixinayay bilaashumay bixinaynin, waxay raadinayeen ay u dhimanayeen, war bal waxa kan wax ka wanaagsan u guur, meel ka roon u guur. Laakiin weli waxaynu taagannahay maxay? Goobaan fiicnay. Weli waxaynu taagannahay goobaan fiicnay. Ummadda Soomaaliyeed, ummadda Muslimiinta, waa all isku wada dar. Problemka waxa weeyaan solutionkaynu la'nahay. Haddaba waxaan leenahay Qur-aanku ummado dhan oo dumay buu ka warramay solution in loo helay. Ma aha waxaynu ka warramaynaa tijaabo aynu leenahay waa tijaabo cusuba hadda la bilaabayo, maaha. Waa tijaabo dunida la tijaabiyey oo in badan lasoo tijaabiyey oo midhaheeda la arkay. Waa tijaabada aan odhan karno dunida meeshii ugu liidatay Ilaahay meeshuu u doortay inuu Nebi Maxamed ka soo saara waa meel aan dowlad lahayn oo nidaam lahayn oo school of thoughts ka jirin oo falaasafa joogin oo culimo deganayn, waxba, meel zero yaa la yidhi ka bilow. Meeshii zeroga ahayd buu wuxuu ku guulaystay qimatu dunya inuu geeyo, bale thousand years inay noqdaan muslimiintu dunida ciddii hogaaminaysay. Maanta maxay xagga hoose u mareen? Waxay xagga hoose u mareen meelaan meeshii ahayn ayay ka raadiyeen xalka. Maaha inay ka caqli xun yihiin.
Caalamulislaami dadka dunida ku nool miyuu ka caqli xun yaad u malaynaysa, mise uu ka garaad yari? Maya, kama garaad yara, kama caqli xuma. Miyuu ka resource yariye? Maya. Laakiin meelaan meeshu xalku ku jira ahayn bay ka raadin. Idan waxaan leenahay, idinku waxaad tihiin mustaqbalka dadkii la rajaynayey ummadda tan. Waana laga yaabaa jaamacaadka marka la joogo wakhtiyada loogu firfircoon yahay dadku ay ka fakeraan war see isbeddel loo sameeyaa. Dadkan activistka ahi inta badan oo ardada jaamacaadkay dunida u badan yihiin. Dee mooye inay idinku qayashaan oo seexataane. Caalaas caalamka ardada jaamacaadka jooga oo dadka ugu badan ee activistka ah ee dunida isbeddelka ku sameeya. Waa mustaqbalkii ummadda, dadkii la rajaynayay inay hadda bedeli karaan, hadday tahay can tariiq alcilm iyo hadday tahay akhlaaq iyo hadday tahay da'da u soo koraysaba, mujtamaca cidda uu rajaynayay. Haddaba waxaan leenahay, adduunka dariiqa ugu kooban ee wax lagu islaaxiya waa kan. That's why ambiyadoo dham ay uga bilaabeen. Xataa mashaakilka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Nebiyullaahi Yunus oo bad liqday oo meel madow galay. Ilaahay muxuu yidhi? Fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham wakadalika nunji lmu'miniin baa Ilahay yidhi. Markuu meesha adag galay problemkaa wuu tawxiidsaday baa Ilaahay yidhi. Dabeetana waanu ka aqbalnay baa Ilaahay yidhi, waa badbaadiyey. Ma Yunus bay ku koobanto? Maya. Ilahay wuxuu yidhi wakadalika nunji lmu'miniin, sidaasoo kaleanu dadka mu'miniinta u badbaadinaynaa. Walidaalika uu nabigu wuxuu leeyahay lam yadcu biha rajulun muslim fii shayin qatu ila istajaaba Allahu lah. Waxa uu nabigu tilmaamay, war problem hadduu idin qabsado waxaad tidhaahdaan buu nabigu yidhi, xadiiska saxiixayn ku yaalla: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. War weedhaa dhaha buu nabigu yidhi haddii mashaakil noloshayda ku qabsado. Kamaan warramin caynkaasoo haddana muddo ku socday. Waxaa laga yaabaa inaydan sawiri karin inaan xadiid aan in badan dadka u tilmaaman in haddii tilmaamayahay. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku qoran Ghaswatu Badar markay dhacday, Caliy bna Abi Taalib hal buu neef geela ayuu u helay qayb. Dabeetana ina Nebi Maxamed Faatima ayaa la siiyey. Gabadhaasuu rabaa inuu arooskeedii dhigto, xoolana ma haysto, ila waa muhaajiriino, waxoodii waa lala tegey, markaa waxba ma haystaan, Madiinay joogaan, khanaym iyo waxba toona lama helin, waa waktigii nolosha cidhiidhiga ahay. Ghaswatu Badar buu neefgeela ka helay. Dabeetana maalinnimadii buu dabadda u baxo oo wuxuu is yidhi idkhir iyo xaabo iyo wax soo guro, neefkanna aad qashin, waxoogaagii kaleba lagu dardari lahaa aad meelaha ka keensatid buu u baxay. Intuu ku maqnaa ayaa qolo saxaabo ahi oo adeerkii ku jiro ayaa khamradii loo qaybtay, biyo cabbay. Xamza ka mid ah, iyadoo la cabbayaa inaan heestay. Dabeetana waxay tidhi kuruski iyo beerka ma isu kaaya saartaan bay ku heesaysaa. Xamza oo sakhraansan baa intuu kacay neefkii Caliis lahaa aad aroos ku dhigatid oo halka jooga ayuu seefta geliyey, hablihii buu kuruskiiyo beerka isu saaray. Markay kaasi dhacday ayuu Cali yimi. Cali markii uu yimi ayuu arkay neefkiisii geel oo deed halan. Waryaasaan u galay buu yidhi hashaydii. Waxaa la yidhi adeerka Xamse. Deetana wuu dhaqaaqo, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, balkaalay ninka Xamsaha wuxuu ku sameeyey neefkayga. Nebigiiyo waa isa soo raacay iyo Cali ibn Abi Taalib. Meeshii bahalka lagu cabayay yimaadeen inuu Xamse fadhiyo. Xamse markay isa soo dul taageen ayaa waa nin sakhraansan, intuu sidaa u eegay oo cagahooda eegay iyo ilaa madaxa isha raaciyey. Markaasuu yidhi wahal antum ilaa min cabiidi abi, labadiinna isdaba socdaa addoomihii aabbahay mooyaane idinkuna miyaa wax kala tihiin buu leeyahay. Ila waa ninkaa sakhraansan. Yacni sakhraddu halkaasay joogtay. Ama waxaan rabaa inaan kuu sawiro mujtamaca jaahiliga ahaa bahalkan siduu u cabbi jiray ama noloshu siday ahayd. Muddo markii dadkan caqiidadooda la dhisay ee tawxiidkooda la dhisay ee aakhiro rumeeyeen ee Ilaahay rumeeyeen ee in lala xisaabtamayo garteen iyo waxa dambeeya Ilaahay iyo weynidiisa la baray, ayaa waxaa soo degtay aayad Qur'aan oo leh inama alkhamru walmaysir, la tilmaamay fajtanibuuhu la yidhi, ka dheeraada.
Ka dheeraada markii la yidhi, saxaabadu waxay leeyihin qof dambo beeg sidaa u hayay ma liqin bay yidhahdeen, qof waliba wuu quba. Magaalada Madiina dabaalku tijaarad buu ahaa. Magaalada Madiina waxaa la yidhi khamrigii la quba togog rogay. U fiirsa hadda dadku waxay rumaysnaayeen. Dabeetana nebiga u yimaad, qolaa u timid, waana Ilaahay rasuulkiisiiyow, dee khamriga kan agoon baa lahay, ila baalkii tijaaradii buu ku jiraa, agoon baa lahay, dee aanu caddayna bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, agoonta xoolahoodii ha laga soo saaro. Wuxuu nebigu yidhi quba. Haddaba xoolo agoomeed quba buu nebigu yidhi, waa la quba. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu daawadaanu samayna waa kanoo bahalkan dee loogama maarmo bay dhahdeen, in biriq lagu yaro siiyo waxaan lagu daweynayo, dee annaga inta dawadu noo fasax bay dhahdeen. Waar isagaa xanuuna buu nebigu yidhi, dawo maahee, isagaa xanuuna, joojiya. Qolo kale u timo, waxay idhahdeen annagu dhul yaro qaboobaa baanu degannahayo, dee shaqada ma qaban karna haddaanan isku kulaylin. Waar isagaa quruneed, joojiya buu nebigu yidhi. Wax kastoo sababoo ay sheegaan nebigu wuu diiday. Yacni waxaad dareemaysaa mujtamaca Maraykan waxay qaateen inuu xun yahay, laakiin balwadnimadii bay ka foqi waayeen. Ama mujtamaca kani weli qaar baa u haysta inuu dawo yahay ama inuu qabowga wax ka taro ama inuu dhaqaale laga heli karo, weli dadka bar baa u haysta. Laakiin haddana wax kasta oo loo sheego nebigu wuxuu ku tilmaamay inuu xun yahay, quba, calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey. 15 years ayuu mujtamaca islaamiga khamrigu ku joogsaday. Askar lama qorin soo ilaalisa meela khamriga lagu baadhayo, lama baadi doonin. Bulshadaa sideedii u joojisay, bulshadaa sideedii u joojisay. Maxaa u dhexeeya mujtamacii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo bulshadii dowladdii Maraykan? Waxa u dhexeeya waxa weeyaan waddada loo maray mushkiladdan in la xalilo, waddada loo maray. Waxa laga yaabaa inaad tidhaahdaan war casrigaasi dee dad wax garanay mayihiin, iska daaya. Markii la yidhi ma iska daayeene, qarniga 20aad dee waa adagte. Bal hadda qarniga 20aad aan ku soo noqonno. Muslimiinta madow ama dadkan madow oo Maraykanka jooga, xadaaradda reer galbeed 100 milyan dad ku dhadhow bay Afrika ka rartay baa la yidhaahdaa, oo dee slave trade-kii inta xadhigga loo siiyey. Dadkaasi Muslim bay u badnaayeen, mostly Muslim bay ahaayeen. Waxaa survive gareeyey baa la yidhaahdaa dad tiro aada uga yar, 25%. Tirada aadka uga yarle waa la tumay, noloshaa laga saaray. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan see weliba aan xadaarada dambe Maraykan idiin tilmaamo. Ma u malaynaysa madaxweynayaashii Maraykan mid ka midii ilkuhu gashanaynayaa in addoonkiisii inta laga soo saaray in loo geliyey? Addoonkiisii inta ilkaa laga soo saaray ayaa loo geliyey. Founding fatherskii nimanka ka mid qaar ka mid ah ilka bay siteen addoomo looga saaray. Saasay u tumeen. Waxaa la gaadhsiiyey xad qoraalku uu dembi ahaa. Qofkan waxaa lagu soo helay baa la yidhahdaa dembiga qoraalka. Ninka midoobe hadduu wax qoro waa dembi, waa crime, maxkamaddu ay ku qabanayso. Waxaa lagu soo qabtay qofka kan inuu wax qoray, noloshaa laga saaray, diintii baa ka luntay intoodii badnayd. Markii nolosha laga saaray waxay isku mashquuliyeen markaa daroogo iyo khamri iyo gaangnimo iyo dil iyo waa kan. Matalan Harlem Street wuxuu noqday xaafado dhan aan boolis iyo ciditoona geli karin. Nin waliba uu baastooladiisa wax ku boobo, ku dilo, ku dhaco, dadku sakhraasan yahay, daroogadii wax walba. Mujrimiintaasi dowladda Maraykan way ururso, xabsiyay ka buuxisay, laakiin isbeddel baa laga waayey. Jaamacad baa lagu siiyey inay dadkan u raadiyaan isbeddel. Waxaa la diraa niman psychologist ah, niman social ah, nimankana bal dadkan in la daraaseeyo, mujtamacan islaax see loo sameeyo. Dowladdu khaatay taagantahay markan dambe dadkan inay bulshada ku dartaa bay raadinaysaa, laakiin meanskii ay taqaanay oo dhan, ama cilmi baadhis ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama daaro loo dhiso ha noqdo, guryay dhiseen, meelo lagu cayaaraabay u sameeyeen, kan bay u sameeyeen, laakiin wixii oo dhami waxba u anfici waaye. Kanays tiro badan baa laga sameeyey, dadkii xal baa loo waayey. Dadkii oo noocaas ayaa markii dambe waxaa islaamay afraad ka mid ah oo islaamka fahmay. Dabeetana xabsigay galeen, xabsigay ku islaameen. Gangskii marka hore dowladda iyo systemkeedii markii dambe waxa la qoray dadkan inay leeyihiin psychopathy, waa marda nafsiyiin, war dadkani way bukaan baa la yidhi, khalaas, dawo male, waa dad xanuunsanaya ayaa la qoray. Nimankii la yidhi waa dad xanuunsanaya Ayaa niman ka midii islaameenoo mujtamacii bay ka dhigeen andaf mujtamac jooga jeelkaba. Maxay sameeyeen? Kelimatu laa ilaaha ila Allah bay ka dhaadhiciyeen, tawxiid bay ku guulaysteen. Tawxiidka markay si dhaba uga dhaadhiciyeen bay ka tageen khamradii iyo qurunkii iyo waxa kan iyo waxan oo dhan dhaafeen.